Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maqal Dadkaaga oo telefishinka Somaliland ee qaranka aad kala xidhiidhaan had iyo goor. Barnaamijkaasi oo ah barnaamij ay mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranku kaga jawaabaan wixii su-aalaa ee ay u hayaan bulshadu, kuwaasi oo la xidhiidha tabashadooda iyo haddiiba ay hayaan wax talooyina. Barnaamijkan waxaa noogu martiyaa wasiirka macdanta iyo tamarta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, oo fursadiisa iyo wakhtigiisa u huray in uu uga jawaabo bulshada kala duwan ee nagala soo qayb gashay barnaamijkan, oo u badan daa'ira aqoon-yahana iyo dadkeena qurba joogga ee dibadaha ku dhaqan, oo iyaguna kusoo geli doona barnaamijkan aaladda internetka, gaar ahaan barnaamijka Skype-ka oo maqal iyo muuqaal ah. Waxaan jeclaan lahaa intaynaan gudagelin weydiimaha iyo warcelinta in marka hore bal wasiirku inooga waramo shaqada ay wasaaraddiisu qabato iyo waajibaadka ay qaranka uga xil saaran tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Wasiir, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay martiqaadkan uu barnaamijka igu martiqaaday Maqal Dadkaaga, inaan fursad u helo inaan u waramo, dhegeysto, aan iswarsanno. Dhalinyarada halkan aqoonyahanka ee barnaamijka joogta waan salaamaya. Muwaadiniinta Somaliland dariska ee dibadda jooga ee laga yaaba inay soo galaan qudhooda waan salaamayaa. Barnaamijka dadka daawanaya ee ama guda ama dibad ka daawanayana aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii waa fursad qaaliya inaan halkan imaado oo aan warbixin ka dhiibo mas-uuliyadda madaxweynuhu ii igmaday, horeyso biyuhu iyo tamarta iyo macdanta. Wasaaraddu markaan imi, runtii wax dhaqdhaqaaq badan oo waaweynay kama socon saddexdaa majaalaan sheegay. Dhaqdhaqaaq badan oo ka socday ama mashaariic badan oo ka socotay ma ay jirin. Markaan dalka imi mas-uuliyaddan aan qaaday, waxaan un bilaabnay inaanu hawl badan ka qabano xagga biyaha. Wasaaraddu maanta ma aha wasaaraddii aan berigii hore aan lay dhiibay, waa wasaarad imika cusub oo laga gooyey biyaha. Sababka uu madaxweynuhu u gartay inuu wasaarad cusub dhiso oo biyaha ah waxa kalifay in mas-uuliyaadka mashaariicdii iyo hawshii ay qaranka u haysay wasaaraddu mark mashaariicdii biyaha markay bateen ee mas-uuliyaddii farabadatay, inay moogtay u qalantay in ay wasaarad gooniya noqoto. Marka bishii Juun ayna soo dhaaftay, sidaynu la soconno, isku shaandhayn weyn buu madaxweynuhu sameeyey. Isku shaandhaysaa marka waxaa ka mid ahaa in la gooyo qeybta biyaha oo wasaarad cusub laga dhigo. Waxa markaas soo horay aniga mas-uuliyaddeedu iminka tahay wasaaraddan aan joogo, tamarta iyo macdanta. Tamartu marka la yidhaaho waxay ka kooban tahay wixii energy ku saabsan. Energygu waxa weeye hadday batrool noqoto, hadday dhuxul la shito noqoto, haddii habaid maayo ay noqoto renewableska waxa la yidhaha, ama moogtay yacni tamarta dabiiciga ah ee ama laga dhalin karo qoraxda ama laga dhalin karo moogtay dabaysha laga dhalin karo, muxuu ahaa iyo muxuu ahaa wixii la xidhiidha energyga la xidhiidha ama tamarta la xidhiidha. Korontada mas-uuliyaadkeeda, mas-uuliyadda koronta, maamulka korontada ama hagidda korontada dalka, waxyaabaha caynkaas ayay mas-uuliyaddeedu tahay qeybta energyga ama tamarta. Qaybta macdantuna waa iska caddahay, waxay tahay mas-uuliyaddeedu waxa weye wixii ku saabsan macaadin adag ama dhagaxa ee dalkeena ku duugan. Runtii waxaan jeclay inaan idin yara sira dul taago saddexdaa mas-uuliyadood ee mas-uuliyaddu ka koobnayd, maadaama ay Maqal Dadkaagu ay tahay barnaamij la doonayo kulley inaan warbixin bal wasaaraddu halkay marayso inaan ka bixiyo. Waxaan in yar sira dul taagaya mas-uuliyaddii biyaha ee go'day bishii Juun, oo aan really mashaariic waaweyn ay ka fuleen oo aan ka fulinay, oo hormood ka ahaa mashruucii ugu weynaa ee dalka soo gala ee biyo ku saabsan oo caasimadda Hargeysa ah sidii biyogelin cusub loo gelin lahaa. Mashruucaasoo iminka Allah mahadle si fiican u socda oo dee ilaa 7-8 bilood iminka maraya, oo maalin dhow dheer dhow very dhaqso ah madaxweynuhu dhagax dhigayo. Mashruucaasi waa mashruuc runtii insha Allah markuu dhammaado biyo aad u badan dalka magaalada soo gelinaya oo muxuu ahaa aad iyo aad u ballaadhan. Runtii mashruuca aad iyo aad baan yani aan ugu faanaa inaanu maogtay mas-uuliyaddii markaan anigu aan hayay aanu mashruuca aanu ku guuleysanay inaanu gelin dhaqan gelino oo bilowno. Mas-uuliyaddan imika waxaan ku wareejiyay wasiirka cusub ee biyaha oo hawshii halkii ka amba qaaday.
Mashaariic kaloo badan oo biyaha iyaduna socoto oo beriga mas'uuliyaddeeda aan anagu lahayn, aanu lahayn shaqadeeda lahayn, oo ay hadday Wajaale noqoto, hadday noqoto Burco, hadday noqoto muxuu ahaaye Ceerigaabo, Boorame, mashaariic cusub oo biyooda waaweyn iyagana magaraysaa Jimciyadda Midowga Yurub uu noogu deeqay. Mashaariicaas runtii mashaariic waaweyn bay ahayd. Ilaa 50 ceella waa noqodnay intaanan mas'uuliyadda wareejin, oo yacni aad iyo aad uga badnayd intii magaranaysaa hore ay moogtay wasaaraddu u qoday. Muxuu ahaa, tababar badan ayaanu moogtay samaynay iyo daraasado badan ayaanu ka samaynay. Marka horta mas'uuliyaddaas aan wareejinay intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan yara rabaa inaan isla dul taago qadiyadan ku saabsan shidaalka oo really aad iyo aad loogu hinqaltaagayo, dadkuna aad iyo aad iminka qadiyadeeda u taagan tahay oo aad loo dhegeysanayo. Runtii saa ula socotaan dalkeenna waxa weeye dee waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu khayraad batrool ku jiro. Mas'uuliyaddaas iminka aan ka hadlayo runtii wax ka socday markii aan mas'uuliyadda qaaday ma uu jirin. Waxaanu ku guuleysanay anagoo ka duulayna mas'uuliyadda madaxweynuhu noo igmaday in khayraadka dalka la soo saaro oo uga faa'iidaysiga ummadda looga faa'iideeyo. Waxaan markaa aanu bilownay inaanu ka howlgallo sida aanu sharaa'iga caalamiya dalka ugu soo jiidi lahayn, inagoo dalkeenu ay ogtahay dhibaatada haysato. Waa dal aan la ictiraafsanayn, waa dal mandiqad aan really aad dadku u arkin in mandiqad Aamina ay tahay ee ku yaalla, waa mandiqad muxuu ahaa, waa dal magaranaysa muxuu ahaa caqabaad badani ay hor yaaliin. Waxaasoo caqabada ah iyadoo ay jiraan, misena waxaan ku guuleysanay oo noo suurto gashay inaanu sharaa'ig waaweyn oo caalamiya soo jiidno oo dalka keeno oo ay shaqo culus ka bilaabaan. Sharaa'igaas oo ay ka mid tahay Genel, sharikadda Genel. Sidaynu ula soconno hakad baa ku dhacay shaqadeedii. Su'aalaha waan ka jawaabi doonaa insha Allah, maogtay waana yara isdul taagi doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa, bulshada u sheegaya, inaanay Genel oo kale keliya aanay dalka shidaal baadhis ka wadin. Saddex sharikadood oo Genel la mida ayaa dalka aanu heshiiso dowladdu la gashay oo insha Allahu iyaguna shaqadoodii hor ka bilaabaya sanadka soo socda horraantiisa. Sharikadaha waxaa ka mid ah sharikadda DNO la yidhaahay Norwegianka, aanu bishii Abril ee dowladdu la gashay heshiiska. Waxaa ka mid ah sharikad la yidhaaho haddii ba idmaayo RAK Gas oo kala wareegtay mas'uuliyaddii sharikadda la odhan jiray Ophir Energy, iyo sharikad cusub oo Augustan ina dhaaftay ay dowladdu heshiis la gashay oo Middle Eastern oo Caraba, oo iyaduna moogtay laba block shaqo ka bilaabaysa insha Allahu. Marka hawshaasi waa hawl socota ee shidaal baadhistina ismay taagan insha Allah. Waxaan markaa rajaynaynaa Genel shaqadeeda lafteeda inay soo noqoto oo ay shaqadii dib u eegto siday magaranaysa u soo celin lahayd. Mas'uuliyaddaasina insha Allah, shaqadaasina insha Allah waa shaqo si weyn u bilaabisa sanadka soo socda. Waxaan kaloo yara taabanayaa xagga muxuu ahaa dakhliga ee aanu u soo xaraynay dowladda, liisanada aanu bixinay. Dee liisanada aanu bixinay qol madow kumaanu saxeexin. Muxuu ahaaye, waa liisano aanu marka ugu horeysa aanu ilaalinay in aan dad dalka la dhicin oo aan sharaa'igani waa sharaa'ig dee awood leh oo yani looyaro caalamiya leh oo magaranaysaa muxuu ahaayey niman xarfaana dee mogtay ay heshiiska dee ay wada xaajoodkiisa ay la gelayaan. Marka annagu waxaan markaa taa aad iyo aad u ilaalinay in sida ugu fiican ama termiska ugu fiican inaynu la geli karro, aynu ka heli karro inaanu la gallo, annagoo igmanayna qareenno waaweyn oo caalamiya laftooda oo aanu lacag dowladdu ay bixisay inay qareennadaas inaga daafacaan oo heshiis caalamiya aynu la gallo, aan ahayn heshiis layna dhacayo aanu ahayn. Runtii marka waxa weeye sharaa'igaas heshiisyada aanu la saxeexnay dakhli badan ayaanu dowladdana uga soo hoynay oo khasnada dowladda ku soo dhacay. Intiina dhaafay heshiiskan cusub ee imika bishan August dhammaaday marka laga saaro, ilaa lacag gaadhisa 2 malyan oo dhow dhow ayaa dowladda u xarooday. Runtii marka dib u baadhis, dib u eeg lagu sameeyo wixii wasaaradda dakhli ay soo xareysay heshiisyada caynkaas ee ka horreeyey, runtii wasiirka maaliyaddu wuxuu ka warramay inaanu jirin, inaanu arag wax really dakhli oo intii hore ka soo xarooday annaga naga horreysay oo uu arko oo yani bugaagta ku qoran mu arag. Annagu labadaa malyan oo dhowdhow soo far waanu maraynaa inaanu ka soo xareyno wixii liisanada, ama ha noqdeen liisano shidaal ama ha noqdeen liisano muxuu macaadineed. Heshiiskan cusub ee ugu dambeeyey aanu gallay ee dowladdu gashay, lacag dhan 1,800,000 oo daalar ayaa u soo xaroonaya dalka Somaliland oo ah xaqulqalin ayaa u soo xaroonaya. Lacagayoga marka laysku daro intii aan mas'uuliyadda anigu aan hayay, lacag gaadhisaba markaa soo xarootay 3,600,000 ayaa soo xarootay. Aad iyo aad baan ma garanaysaa taa uga hanweynahay inaanu ma garanaysaa yani dakhli intaa leeg aanu ka soo xaro, iyadoo waxbana laynoo soo saarin, in lacag intaa leeg oo xaddigaa xaqalqalin ah Inaynu magaranaysaa muxuu ahaa soo gelino dalka, soo gelino oo aanu magaranaysaa aanan magaranaysaa muxuu ahaa lacag si daah furan aanu ugu wareejinay khasnada dowladda, ta soo socotana yani si daah furan aanu u wareejinayno ayay tahay saasi. Waxaan in yar taabanayaa in yar xagga macaadinta. Xagga macaadinta runtii heshiisyo dhowra ayaanu la galay sharaa'ic caalamiya. Sharaa'iga caalamiga runtii hawl bay iminka wadaan baadhisa. Shaqada shidaal muxuu ahaa macaadin baadhisa waa shaqo aada u culus oo hawl badan, miisaaniyad badanna u baahan. Runtii hadda baadhista socota waxaa la baadhayaa bir, waxaa la baadhayaa muxuu ahaa dhuxul, waxaa la baadhayaa manganese, waxaa base metalska la yidhaha la baadhayaa. Macluumaadkaas weli way socdaa, hawshaas weli way socotaa, waqti baanay qaadanaysaa. Waynu jecelahay inaynu gaarno in la yidhaaho kamiya tijaari ayaa laga helay dalkeena, laakiin hawshaasi waa hawl aada u dheer, macaadin baadhisuna siniin bay qaadataa. Marka taasina way socotaa insha Allahu. Waanigii socdaalkii ugu dambeeyey dalka Australia la yidhaaha tegey oo ay aan doonayay inaan sharaa'ig caalamiya oo Australiana soo jiido. Waxaan u malaynaya wararka inaan ka arkayseen in aynu fursad u helnay dhowr iyo toban wasiiro wasaaradda wasiirada macaadinta Afrika ay kala soo qayb galeen shirka, ay kala soo qayb galeen, waan anigu fursad u helay inaan matalo dalka Somaliland oo aan ka helo fursad aan ka hadlo oo aan u soo bandhigo ilaa 2000 oo delegate oo sharaa'iga moogtay mininka ama macaadinta ku saabsan inay magaranaysaa dhegeystaan wixii khayraadka dalkeena ku jiro. Qaarkoodna iminka durbaba ay interest xiiseynayaan oo ay nala soo xidhiidheen oo laga yaabo inay insha Allah dalkeena yimaadaan. Marka insha Allah markaan isku soo duubo, dalka xagga wax soo saarkiisu rajo weyn ayuu leeyahay. Dhalinyarada halkan ka dhegeysanaysa barnaamijka, waxaan jeclahay mustaqbalkeenu inuu magaranaysaa anagu runtii wax badan mas-uuliyaddan ama aanu hayno ama da-da noo harsan ma badna, laakiin waxaan jeclahay insha Allahu 10 sano, 20 sano kadib biidni Illaahi alkariim, waxaan jeclahay dalkeena khayraadka aynu sheegna haddii wax ka soo baxaan in dalalka aynu moogtahay aynu tahriibta u gallo oo kale inuu noqon karo insha Allah. Maca salaama.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, oo barnaamijka Maqal Dadkaaga inagala soo qayb galay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ka qaybgalayaasha sida aada u dhegeysateen warbixinta wasiirka. Waxaa laga yaabaa da'yarta halkan fadhida ee aqoon-yahanka ah ee nagala soo qayb gashay barnaamijka Maqal Dadkaaga oo badi dhigta jaamacadaha ee Somaliland inayna qaarkood ku fakerin walaha inay bartaan aqoonta ay wasaaraddani ku shaqayso ee geologiga oo ku yar dadka soo bartay ee waddankeena. Saas miyaa? Ma ku fakeraan qaarkiin? Waa haa jawaabtu. Waayahay, waynu gaari doonaa heer meelo lagu barto iyo waddankaba in maxaa yeelay aqoontaasi ay korodho oo runtii ah aqoon qaaliya oo kheyraadka dabiiciga ee dalkeena ku duugan lagaga faa'iideysan doono mustaqbalka. Fursadda waxaan siinayaa dadka qurba joogga, khaasatan bulshada Somaliland ee ku dhaqan cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo iyaguna su'aalo u bandhigi doona hawshaasi oo uu nagala qayb qaatay xafiiska telefishinka qaranka ee xarunta London. Waxaan ku wareejinayaa qurba joogga London.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa magacayga la yidhaahdaa Oday Maxamed Cawil Cali. Waxa aan telefisyoonka qaranka Somaliland ugu mahadnaqayaa isagoo fursadii siiyey inaan wasiirka tamarta su'aashan maanta aan weydiiyo anigoo jooga London. Macaali lwasiir, mala waxaad u baratay sacaadat alwasiir, sacaadaddu waa safiirka iyo wixii ka sii hooseeya, laakiin wasiirku waa macaali lwasiir. Macaali lwasiir, su'aalaha ugu badanee waxay ila tahay lagu weydiinayo ama dhegahaaga ku batay waxa u ka mid ah uun sababta shirkaddii baadhaysay shidaalka ay u guurtay iyo shaqaaqooyinka ka soo gaadhay deegaamadii loogu talagalay in ay wax ka baadho. Marka waxa aan ku weydiinayaa shacabka Somaliland ee haddii ay og yihiin faa'iidada ugu jirta haddii ay arrintan u najaxdo oo lagu guulaysto faa'iidada ka soo baxaysa, sababta ay shirkadda u carqaladeeyeen Ma mid shacabku leeyahayba mise waa miday xukuumaddu leedahay?
Walaalkay ka soo hadlaya London aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Su'aal qaalina runtii wuu weydiiyey, wuu i weydiiyey, aadna ugu mahadsan yahay. Way u eg tahay dee su'aalaha caynkaas in yani aan filayay kolley inay ka soo baxaan sababaha ay shirkadani uga baxday dalka. Horta marka hore waxaan u sheegayaa ninka su'aasha i su'aalay sharikaddu inaanay dalka ka dhammaan oo ka bixin. Waxa weeye shaqadii ayaa istaagtay, sababaha ay isu taagtana iyadu siday noogu macnaysay markii aanu aniga iyo wasiirka khaarijiga u tagnay aan la fadhiisanay, waxay sababa ka dhigatay waxa nagu yimi xasiloona darri dalka aad moodo Somaliland in xasiloona darri iyo amni darra uu magaranaysa uu soo badanayo iyo muxuu ahaa hanjabaado ama haddee ba idmaayo muxuu ahaayey khatare dadkan shaqaalaha ee moogtay ajaanibka ah ee nala shaqaynaya ee kaga yimi muxuu ahaa threats wax la yidhaaho kaga yimi oo ay u baqeen naftooda. Runtii marka anagu yani horena umaanu qaadan sababtaa, iminkana maanu qaadan, mana qaadan doono. Sababta aanan yani shaqada sababta ay u sababeeyeen shaqada ku joojiyeen yani ay noo ay yidhaaheen aanan u qaadanayn waxa weeye dalkeena sidaynu ula soconno waa dal aamina. Waxa keliya aynu ku faanaa aynu haysanaa ee aynu cid walba ugu faanaa waxa weeye xasiloonida iyo amniga dalkeena aynu ku haysanay dhowr iyo labaatankaa sannadood aynu moogtay gurnimadeen la soo noqonnay. Arrintaas kamaanu hadhin, waxaanu tallaabooyin cadcad ayaanu ka qaadanay. Jihaazyada amniga ee dalkeena oo dhan waxay bayaana soo saareen inaan wax yani hoosu dhici ku iman amniga dalka, inaan wax hoosu dhici la yidhaaho aanu ku iman ayay caddeeyeen. Haddii sirdoonkeenu noqdo, haddii sirdoonkeena noqdaan, haddii booliiskeena, muxuu ahaayey militarigeenna, wasaaradda daakhiliga, wax alla wixii mas'uuliyaadkaasi ay saaraayeen oo dhan waxay ka nooga warrameen in wax macluumaada oo really taa support garaynaya moogta yani sababaha support garaynaya inaanay dalka ka jirin, dalkuna uu aamin iyo xasilooni ku jiro. Waxaa kaloo aanu weydiinay oo aanu la xidhiidhnay dowladda Ingiriiska ee khaariji, wasaaradda khaarijigooda oo aan la fadhiisanay markaanu Ingiriiska tagnay, shirka la galnay, iyaguna wax caddayna namay siin oo muujinaya muxuu ahaa ashkatada ay shirkaddu ashkatooto leedahay amni darri iyo xasilooni darri dalkeena ka joogta. Halkaa kagamaanu hadhin, waxaanu rabnaa inaanu u caddayno addoon weynaha, sharikadda galena u caddayno in aanay noqon karin sababtaasi sababta dalka uga baxday. Waxaanu markaa igmanay sharikad caalamiya ayay dowladdu igmatay oo ku takhasusta securityga waxa la yidhaha ama amniga oo degan Ingiriiska degan. Sharikadda markaa dowladda ayaa contract la gashay oo dalka keentay khubradoodii oo ay aan doonayna markaa inay eegaan dalka dul iyo hoos, intay baadhaan eegaan amnigiisa iyo wadcigaas xasiloonadiisu halkay marayso, oo ay la fadhiisteen cid walba amniga, arrinta amniga khusayso, shicibka lafta moogtay la fadhiisteen, meelaha shaqadu ay sharikaddu ay ka waday ay tageen, dadkii tuulooyinka joogay xitaa ay la fadhiisteen oo wareysteen. Riboortka ay sharikadaasi soo saaraysana ama khubaradaasi soo saarayana dhowaan buu u soo baxayaa. Waxaanan filayaa in aan wax xasilooni darre riboortkaasi aanu sheegin dalkan ka jira. Marka runtii horta taa waan kaga soo horjeedaa sharikadda Genel, waanan mana aqoonsani inay sababtu taa tahay. Marka sababta su'aasha waxa weeye, maxay markaa sababay inay sharikaddu ka tagto? Runtii haddaan ku idhaahdo yani macluumaadka waan ogahay 100% waan ogahay, dee waa waxaan jirin. Anigu waxay sheegtay waxaan idiin sheegay inaanan anigu aanan aqoonsanayn dowlad ahaan. Waxyaabaha kolley iman kara ee aan laga fekeri kara ee sababeyn aan u malayn kara noqon kara waxaa ka mid ah culaysyo badan oo dibadda inagu socda oo shaqadan shidaal baadhista ku socda ee Somaliland ka socota. Runta waxa weeye cadow badan bay shaqadani leedahay haddii oo muxuu ahaa mas'uuliya muxuu ahaa yani dibadda ah oo aan really doonayn shaqadan inay horu marto. Shaqaaqooyin runtii inaan layska indha tarin way kaga timi sharikadda deegaanada hawsha ka socoto. Taasna waxa weeye sharikaddu sabab umay ahayn, waxaa sabab u ahaa deegaanada hawsha ka socda dadkii joogay. Dadka lama wada moogtay maagi karo, lama oran karo dhibaatay geysteen. Waxa weeye qof ama laba ama saddex boqolkii marka la geliyo, boqolkii qof marka saddex ama laba qof ka soo qaylqayliyey oo dhibaatooyin shay moogtay ama hanjabaada sameeyey ayaa dhici karta in magaranaysa uu dadka oo dhan, ummadda oo dhan magaranaysa ay markaa dhibaatadaas ceebtaasi gaadho.
Marka hawshaasi runtii insha Allahu haddii ay soo noqoto, waanay soo noqonaysaa, Genel way ku soo noqonaysaa dalka. Waxa ay dowladda uga yaalla inay qaado tallaabooyin cad oo ay wacyigelin taama dalka si dadka deegaanada siinayso, inay sida deegaanka ula sharikadda ula shaqayn lahaayeen. Dowladduna waxaan lahaansho gooniya ay ka yeelanayso, aanay marnaba aanay raalli ka noqon doonin in shaqa baaxadda leh oo masiirka dalka uu ku xidhan yahay in cidi ay caqabadayso ama carqalada geliso. Dowladdu marnaba uguma dulqaadanayso. Tallaabooyin cadcadna arrimahaasi way ka soo baxayaan. Deegaanadana si fiican wacyigelin fiican baa la gelinayaa. Waxaan ay sharaa'igani wadaan waxa weeye waa shaqo mustaqbal laga hadlayo waxa ka soo baxaya. Marka inagu haddaynu nidhaahno waxaa soo socdaan danka ma lihin, aniga maxaa nooga dana, oo shakhsi waliba yidhaaho maxaa danteyda ku jirta, maxaa igu jira sharikadda, waxay soo hawshan ay wado, shaqadii socon mayso. Shaqada sharikadda loo igmaday ee sharikadu dowladdu la gashay waxa weeye inay shidaal inoo baadho. Heshiiskay la gashay sharikaddu maaha inay ama tuulooyinka lacag u qaybiso ama magaranaysa muxuu ahaye shicibka meesha degan lacag siiso. Heshiisku sidaa uma qora. Heshiisku wuxuu qoran yahay in lacagteeda iyadoo isticmaalayso wax lacag dowladdu ay leedahay aan isticmaalayn, in sharikadani ay shaqo shidaal baadhisa gasho. Shidaal baadhistaasoo haddii ay waxba weydo aanay wax allaale waxa inoo raacaysa aanay jirin, haddii ay wax heshana ay magaranaysa aynu wixii la qaybsanayno, weliba qaybta weyn inagu aynu yeelanayno. Marka inaynu ku ixtiraamno oo aynu magaranaysaa yani Carabta oo kale, Carabta waxay odhan jirtay khayr waajib. Markay khariifka qalalay, timirta qalalay cunayeen iyo muxuu ahaa kalluunka qalalan, intaasay ku nooleen. Marmar baa neef adhi Somaliland uga iman jiray ama Soomaaliya oo ay ku farxi jireen, ohan jiray moogta yani waa barwaaqo markay neef adhi arkaan, waayo waxyaaba caynkaas ma heli jirin oo dad faqiira bay ahaayeen oo danyara. Laakiin iyagoo faqiir oo danyara waxa weeye waxay odhan jireen khayr Waajid iyo cayin khayr. Ilaahay markaa afkoodii ayuu u qaaday inay khayr waajidka iyo cayin khayr maanta halkay marayaan. Dowladda Carabta in walaalaan batroolka u soo baxay waa kuwa aynu magaranaysa aynu majeeranayno, aynu magaranaysa aynu u tahriibino weeye. Marka innagana waxaan really faraya shicibkeenna in aynu sabir u yeelano inaynu waxaan la soo baxno oo aynaan bariiska intaan magaranaysaa yani isagoon la karin aynaan teeragaran inaynu qeyrin ku qaybsanee, aynu sugno intuu bariisku inoo bislaanayo oo markaasuu badanaya bariisku magaranaysa haddana la qaybsan karaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa shaqadaasi laakiin inaanay carqalad dambe aanay gelayn, ee qorshe adagina dowladda uga yaalaa shaqadaasi markay bilaabanto sidii magaranaysa loo bilaabi lahaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland, mudane Xuseen Cabdi Ducaale. Waxaan kusoo noqonayaa madasha iyo ka qaybgalayaasha. Nasiib wanaag waxaa halkan nala jooga guddoomiyaha ardayda jaaliyadda Somaliland ee dalka Malaysia, Shaafici Axmed Cali. Waxaan jeclaan lahaa intaanan ka qaybgalayaasha kale u gudbin inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Malaysia.
Wasiirkaba barnaamijkan qaaliga ah oo aan odhan karo waa barnaamij dadweynuhu kula xisaabtami karaan madaxdooda. Saacad wasiir, inkastoo layidhi kelmad ayaan la isticmaalinba, haddana way iga soo dhacday. Anigoo xoganaya xogta aad sheegtay iyo ta warbaahinta qortaba, saacad wasiir, waxyaalaha realistiga ee waaqica jira mandaqadaynu ku noolahay, hadday tahay politically, hadday tahay culturally, labadaba inagoo ogsoon, mandaqada yare shidaalka laga baadhayay waxay u eg yihiin, waxay u badan yihiin dad aan aqoontoodu badnayn, bal laba odhan karayaba inaana shidaalkan iyo dadkan cadcad markay arkaan ay odhan karaan inay dalkii dhacayaan oo ciidda qaadanayaan. Wacyigelin intee leg bay dowladdu ka samaysay? Lacagtan aad sheegtaa tidhi dad shirkaddan markay timaado lacag dadka u qaybin mayso, lacagtii xaquqalinka ahayd ee dowladdu la siiyey, dowladdu wax maugu filisay dadkan aqoontoodu gaaban tahay ee meeshoodii guryahoodii laga agbaadhayo shidaalka? Aad baad mahadsantay.
Waayo wasiirka.
Waa su-aalo aada u fiican guddoomiye, aad baad kaaga mahad celinayaa su-aashaas aad su-aashay. Runtii dadka shicibka ahi waxa weeye wacyigelin waa la siiyey, tuulo walba waa la istaagay, tuulo walba wacyigelin way ka dhacday. Cidda ku tidhaaha dowladdu wacyigelin may gelin, sharikaddu wacyigelin may gelin, ma aha runtaas. Shaqadan wacyigelin badan ayaa laga galay. Waxa anigu aan u arkaa caqabaadka dadka waliba aada u yar, aada u yar, dadka lama wada mogtay, lama wada mogtay, yani lama siin karo maganta khaladka lama ma wada le dadku.
Waxa weeye waa dad aad u tirsan oo kooban oo khayrlaawayaala. Dadkaasi waxa weeye iyagoo og waxa meesha ka socda iyo sida u socdaan ayay yacni wax shakhsi iyagu ay doonayaan, waxay shakhsi ahaan u helaan ay waxaasoo dhibaataa u samaynayaan, ama shaqay doonayaan oo shaqadii bay meeshii ka waayeen sidii waxay doonayeen, ama wixii ay ka rabeen ayay ka waayeen. Markaas waxa weeye dhibaato halkaas ka imanaysa. Laakiin cid ku odhanaysa meeshan shidaal baadhistan ee cawey war Allah iyo wacaaltoona uma hay ciidana nooma. Horta qof wal oo deegaanka deganba wacyigelinta marka la sameynaya dee tuuladii baa la tegaya. Dad reer guuraa baynu nahay. Waxa weeye dadku dee waxa weeye ari bay raacaya, geeli bay raacaya, dee tuuladii hadday doonaan maba joogaan ma marka wacyigelintu socoto. Laakiin waxaan ku yani xaqiijinayaa in tuulo walba laga wacyigeliyey oo la istaagay wax alaale wixii tuulo moogtay ka socotaa muxuu ahaa shaqadu ka socoto. Waxaad soo qaaday qadiyadan signature bonuska ama xaqalqalinka. Anigu runtii mas'uuliyadda muxuu ahaa lacagtaa soo xarootay qaybisteeda waxa weeye sida uu qaynuunku u dhigan yahay, waxa weeye inay khasnada dowladda gasho oo budgetka gasho. Budgetka markaa wixii lagu talagalay in lagu siiyo iyo sida loo qaybiyo siduu budgetku u qoran yahay weeye. Laakiin ma ay dhicin runtii lacagayogii hore ee soo gashay dowladda, ma ay dhicin wax loo qoondeeyo layidhi yani dadkii hala siiyo ama wacyigelin ha lagu sameeyo. Hadda waqtigan xaadirka ee heshiiskan ugu dambeeyey ee aanu saxeexnay, ee aanu oga saxeexnay, waxaa noo qorshaysan in aanu hawl badan ka gallo deegaanadaas heshiiskan cusub laga saxeexay, oo aanu lacagtaas xaqulqalinkaas sida aad u sheegtay annagoo qaybkood ka mida loo qoondeeyo in wax loogu qabto deegaanka, deegaanada wax loogu qabto, hadday noqoto biyo, hadday noqoto muxuu ahaaye yani dhakhtaro, iskuulo, wixii dee ay kari karto. Waxa weeye dee meel walba dhakhtar iyo iskuul iyo ceel lagama qodayo. Waxa weeye wixii ay karaanku noqon karo in la qabto. Deegaanadan hore shaqadu ka socotay laftooda yani waxaa jiray muxuu ahaa mashaariic loogu talagalay in wax lagaga qabto deegaanada oo horumarineed ayaa iyaguna jiray. Waxa weeye iyagoo mashaariicdii aanay weli aanay fulin oo sharikadii aan isku jirro ayay shaqadan iminka istaagtay. Marka insha Allahu shaqadu markay soo noqoto waxaan ku aad iyo aad ugu kalsoonahay insha Allahu inaan mashaariicdii qorshaysnayd in wax loogu qabto deegaanada shaqadu ka socoto inay dib u soo noqoto insha Allah.
Waayahay, wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan u soo noqonayaa ka qaybgalayaasha. Gaaxnuug Ismaaciil Xasan oo jaamacadda Alfa ka tirsan.
Waxaan ballaaran soo jeedinaya Ilaahay oo inoo suurtageliyey inaan isku nimaadno stagekan. Anigoo magacaygu yahay Gaaxnuug Ismaaciil Xasan, kana mid ah ardayda jaamacadda Alfa wax ka dhigata. Waxaan halkan mahad gaar u soo jeedinayaa wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen oo isaguna barnaamijkan daadihinaya, bahda saxaafadda inala jooga TV-ga, gaar ahaan TV-ga qaranka, oo aada isku hawlay barnaamijkan inuu dadka ay xog wareystaan madaxdooda. Run ahaantii, sacaadad wasiir, halkuu ay arrintu u badan tahay kolley waa qodobun oo ishigii inoogu dambeeyey kolley waa General Energy.
Waa sax.
Run ahaantii General Energy sidaynu ka warqabno waxay ahayd sharaakadaha waaweyn ee caalamka ka jira. Somalilandna dadka Somalilandna dad badan ayaa laga shaqaaleysiiyey oo run ahaantii ka shaqaynayay oo benefit ka helay. Run ahaantii site-ka ay joogtayna benefit badan bay ka heleen oo shaqaaleyn badan bay ka heleen. Unfortunately, way dhacdaa inay dadka qaar ha hadlaan oo wax ka keenaan. Maxaa idiga meel yaalla ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba dadka effectiga ee yaryar ee saameynta ku yeelanaya mashruucyada noocaasa? Run ahaantii oy da'yartuna aad ugu magaranaysaa ay dee u rajeynaysay inay shaqo badan ay ka heli doonto, dad badanna ay shaqo ka helaan. Run ahaantii shirkadda isla shirkaddani si dhib yar amba sandaliya si degdega ayay uga soo baxday, iyadoo aan run ahaantii aad aan dalka ka wada bixin oo qalabkeygii, nidaamkeygii, waxa loo xeegay bay yaalla, laakiin shaqaalihii ay ka baxeen. Run ahaantii maxaa xukuumad ahaana shirkaduhu waxaad sheegtay inay ma garanaysaa amniga ay yidhaahdeen amni darro, xogaa amni darro ah ay ka baqdeen, una amni darrona dalkeena ka jirin 12-ka ilaa 1da habeenimo la socdo. Run ahaantii markay shirkadu saa leeyihiin bad image ay ku noqonayso dalkeena iyo dadkeenaba, taana maxaa idiga meel yaalla? Taasi waa su-aasha koowaad.
Su-aasha labaad haddaan u gudbo, sacaadatu wasiir, adigoo imika aanad ahayn wasiirkii biyaha, laakiin waxaad ahaan jirtay wasiirkii biyaha oo way ku jirtay wasaaraddaasi. Run ahaantii dalka waxaa laga bilaabay ceelal badan oo aad u fara badan ayaad ka hirgelisay. Projectkaasina waxaa project aad u ballaadhan oo dalka waxa ugu muhiimsanee basicina waxaa waterka ama biyaha oo Hargeysoo kale iminka aad bay biyaha uga cawta, oo iminka daantan baaba malaa waxoogaa heshay daantaasina biyo badan.
Gaxnuga, su-aashaasi wasiirka biyahay malaa ku wanaagsan tahay, waayo wasiirku uu wareejiyey xilka.
Xilkii ugu wareegay.
Way taas u soo
Waad mahadsan tahay.
Gaaxnu, horta aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya su-aashaad su-aashay. Waan ka xumay inaan dee geli karin mas-uuliyad aanan imka aanan ahayn inaan falanqeeyo. Wixii hore u qabsoomay baan idin yara taabtay. Sidaan hore u sheegay, deegaanka iyo hawshan ka socota deegaanadan ee ka bilaabi doonta insha Allahu, dowladda waxaa uga yaala inay tallaabooyin cadcad qaado, siyaasad jihayn cusub inay qaado oo saameynaysa meel walba, meelo badan saameynaysa, wacyigelin saameynaysa, amniga sidii loo sugi lahaas haddii amni darro ay jirto saameynaysa, sharikadii iyo muwaadiniintii deegaanka ahayd inaanay marraba isu iman saameynaysa, oo dowladdii iyo howlwadeenadii kale ee dowladda wasaaradda sharikadda la shaqeynaya meesha marayaan. Muxuu ahaayey, inaynu ka howlgallo cadowgan badan ee moogtay dibadda inagaga xeeran lafteeda laga howlgalo, siyaasadeena magaranaysa dibadda sidii waxaan loo difaacan lahaa laga howlgalo, si dadka deegaanka wacyigelin iyo tafaahum iyo wada shaqayn ay u dhex marto iyaga iyo sharikadda, oo si horumarin la sameeyo. Marka runtii siyaasad meelo badan oo siday shaqadan ay u suurtageli lahayd taabanaysa ayay iminka dowladda ku howlantay inay dhaqso u soo saarto, oo taabanaya qodobada aad ka wada hadasho oo dhan insha Allahu. Ma dhacayso inaanu shaqadaa dib ugu noqonno annagoon hubin in shaqadii meel wax alla wixii caqabaad ku iman karaba aanu ka sii fikirnay, haddii amni darro noqoto, haddii ay caqabaad yani deegaanku ku keenaya noqoto, haddii yani cilmi la'aan iyo maaragtay aqoon la'aan yani iyo yani orientation lama siinayn ay tahay sheekadu tahay, iyo haddii ba idmaayo muxuu ahaye yani dhibaatooyin kale jira ba iman karaan. Marka hawshaa runtii dowladdu aad iyo aad bay uga howlgelaysaa, siyaasad cadna way ka soo jeedinaysaa, hawshaasina way socotaa iminka insha Allah. Marka waxaa laga yaabaa dhaqso insha Allahu hawshaasi markay siyaasaddaasi fusho ee dowladda ka soo fusho inaa maqli doontaan.
Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa daawadayaal barnaamijka Maqal Dadkaaga oo marti uu noogu yahay wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale. Ka qaybgalayaasha mar kale Warsame Shaqala Cilmi.
Magacaygu waa Warsame Shaqale Cilmi. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Alva University College. Anigoo marka hore salaamaya wasiirka macdanta iyo tamarta, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale. Wasiir, su-aashan ku weydiin lahaa waxay tahay, in badan baad noo sheegtay oo na ogaanay oo aad nala socodsiiseen in shirkadaasi dib u bilaabi doonto shaqadeeda. Goormaynu odhan karnaa shirkadaasi si rasmi ah ayay dib ugu bilaabi doontaa shaqadeeda? Goormaynu odhan karnaa dib bay u bilaabi kartaa shaqadeeda? Waa mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay. Waayahay wasiir.
Waa su-aal meesha ku jirta, Warsamow. Dee waa la isweydiin baa kolley, taas waa in la isweydiiya. Waxa weye sharikaddu goormay soo noqonaysaa? Waa su-aal noo taala inaanu ka jawaabno, laakiin hadda maanta caawadan aynu joogno kuma odhan karo taariikhdu markay sidaa iyo sidaa tahay ay shirkaddan soo noqonaysaa. Wada hadallaa na dhex maray sharikadda, waxyaabaha ay shaqada say ugu diyaar garowda inay dib ugu soo noqoto way wadaa. Annaga laftayda hawlaa noo yaalla dowlad ahaan inaanu magaranaysaa aanu tafatiro. Waan kuu sheegay siyaasad ayaa socota inaanu soo bandhigno, aanu hawshan sidii loo geli lahaa dib loogu geli lahaa ee aanu magaranaysaa kaga howlgelayno. Markaas dowladdana hawlaa u yaalla, sharikaddana hawlaa u yaalla, shicibka iyo degaankana hawlaa u yaalla. Waxyaabahaasoo dhan markay isla soo tafatirmaan insha Allahu ayaan filaya shaqadaas inay dhammaanayso, laakiin nasiib darro kuma on karo taariikhda waqtigaas dhammaan shaqadaas bilaamaysa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay wasiir. Mar kale waxaan ku guda jirnaa ka qaybgalayaasha guda iyo dibadba. Waxaan ku noqonayaa magaalada London ee cariga Ingiriiska, daawadayaasha telefishinka qaranka ee halkaas ku sugan iyo su-aalaha ay usoo gudbinayaan ee wasiirka macdanta iyo tamarta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Cabdixakiin Axmed Cali Meegane Fadxi, waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Somaliland meel kastay joogaan. Waxaanan mahad gaara u celinayaa TV-ga qaranka Somaliland. Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad ugu farxsanaya inaad maanta soo fadhiisato Oona su'aal lagu weydiiyo adigoo si confidence usoo fadhiistay. Su-aalahan ku hayna waxaa ka mid ah, waxaad wax nooga tataabtaa qabadkaagii u dambeeyey, kii dhexe iyo kii hore midna kumayna weydiin, kii u dambeeyey ay ka midka ahaayeen kombanigii shidaalka ee yimid waddanka. Wasiir, waxaan ognahay kombanigii shidaalka inuu bixiyey waxaa la yidhahda xaqu qalan ah, weliba 40 milyan si gaar adiga lagugu dhiibay, 40-kaa milyan oo loogu talagalay deegaanka dadkii deganaa inaad ma garanaysaa ay ka muuqato waxna aad ugu qabato si ay meeshu nabadgelyadeedii wax walba ay u dhisnaato. Laakiin waxaa imika sida wararku laysla dhaafay ay u badan tahay inaad lacagtii aad ku gelisay Hargeysa iyo meelo kale ood weliba xoogaa qalalaasana sidaa la sheegayo. Si su-aasha kaleen hayna waxa weeyaan kombanigii tegey inuu imika dib u soo noqday. Soo noqodkii uu soo noqdayna waxaan odhan karnaa kolay khayraad fara badan buu ka ogyahay. Wax ma nooga sheegi kartaa shidaalka ku jira inta uu leegyahay, intuu nooc u kala baxo iyo qiimaha uu ku dhan yahay?
Marka ugu horeysa, sharikadda Genel waxa qalin aanu ka qaadnay ma jirto, waayo sharikadani sharikad kale ayay la wareegtay interestkeedii oo dalka fadhi joogtay, oo waxa la yidhaahaa assumption assignment bay qaadatay, way assign garay shaqadeedii bay mas-uuliyaddii ay haysay ayay ka qaadatay oo tee annagaa wadayna oo 75% kala wareegtay. Marka caynkaasoo kale sharikadu usoo gasho waxa la yidhahaa farm in, waxay la mas-uuliyaddii sharikad kale ayay ka iibsatay. Marka wax horta xaqalqalin oo Genel laga qaaday ma jiro. 40-kaa milyan dee hadduu sheegayo Genel laga qaaday, wax 40 milyan oo Genel laga qaaday ma jiro. Wax Genel haba yaraatee laga qaaday ma jiro. Waxaan u malaynayaa in uu yaro taabanayo ninka su-aasha ay weydiiyey, degaanka maxaa loogu talagalay. Waxaan jeclahay halkaa inaan yaro iftiimiyo degaanka. Sharikaddu sidaan idiin sheegay, sharikad heshiis waloo jiraaba waxaa ku jira qaarkood lagama yaabo inay ku jiraan kuwii qadiimka ee aan anagu dhaxalay, laakiin kuwa cusub waanu ku daray in degaanka loogu talagalo wax horumarin la yidhaaho, budget horumarin la yidhaaho oo aan badnayn runtii, waayo lacagtani shaqada sharikadani ee sharaa'igan meesha imanaya lacagta xooggeeda ay u isticmaalayaan waxa weeye mas-uuliyaddan contractka lalu galay ee inay wax soo saaraan, ee maaha mas-uuliyadda ay u imanayaan inay horumar inoo sameeyaan. Wixii waa wax kala cad weeye. Laakiin maadaama ay degaanadii imanayaan oo dee yani hawl badan ay degaanadii ka soconayso, way ku jirtaa in shariika qaarkood inay wax muqdura ay ku deeqaan oo ay horumar ugu sameeyaan moogtay deegaanada ay ka shaqeynayaan, oo ay ka mid yihiin biyo iyo iskuulle iyo moogtay haddii baydmaayo caafimaad, waxyaaba caynkaasa. Marka waanu gelinay sharikaddan Genel iyagoo aan sharikad cusub ma garanaysaa yani xaqulqalin laga qaaday ahayn oo moogtay iyadu moogtay dhulka qaadatay kamani kale kala wareegtay. Wixii shaqa markii ay shaqadu bilaabantay waanu waynala qaateen inay ugu talagalaan budget ay horumar ugu talagaleen oo ay magata wax kaga qabtaan hawshii iyadoo socota oo aanu isla qorsheynayno waxyaabaha hormoodka u ah ama moogta yani mudnaanta u mudan in deegaanada wax lagaga qabto, ay biyuhu ka mid yihiin, waxyaabaha caynkaas ay ka mid yihiin, ayay shaqadii istaagtay. Duruufahan aynu maqlina ay yimaadeen. Markaa dabeetana shirkaddii way moogta way ka baxday. Markay soo noqoto mashaariicdaas wixii yani jira ee deegaanka loo qaban karo halkeedii bay kusoo noqonayaan, waanaanu uga filayna, waanu uga fadhinaa insha Allahu. 40 milyan wax cid aanu horta ka qaadnay ma jirto. Lacagta ugu badan aanu qabanay, aanu sharikad ka qabanay, waxa weeye $750,000 oo aanu ka qabanay sharikadda Ophir la yidhaaho, iyo $750,000 oo aanu ka qabanay sharikadda la yidhaaho DNO, iyo kuwa soo socdaan ku yani idiin sheegay. Marka horta wax 40 million, 40 million cid noo dhiibto aan moogtay tiri deegaana hore ugu mariya ma jiro. Xaqulqalinkuna ma aha deegaan hore ugu marise, waxa weeye dowladda ayaa loo dhiibaa. Dowladdu markaa waxa weeye siday ugu takrifalayso ee magaranaysaa yani ummaddeeda u gaadhsiinayso shaqada ay waxay ku qabanayso iyaday jirtaa. Waxaanay qaynuuniyan gashaa in wasaaradda maaliyadda lagu wareejiyo, ay budgetka gasho.
Waxaan ku noqonayaa mar kale ka qaybgalayaasha ee nagula sugan madasha, hase yeeshee jooga magaalada London ee cariga Ingiriiska.
Su'aasheedu waxay tahay, meeshaa wax laga qodayo Ilaahay dad buu ku beeray reer Somaliland. Waxa wanaagsanna in dadkaasi ay helaan shaqooyinka meeshaa laga bixinayo. Markaa wasiir, marnaba ma kala tashateen dadka deegaanka degan? Waxaan qabaa mar walba waxaa ceeb ama fadeexad inagu noqonaysa dad waxay noo qabanaya marka ay meesha yimaadaan oo la yidhaahdo aamin darray uga baxeen, taasi ceeb bay nagu noqonaysaa. Wasiir, su-aasheeda labaad waxay tahay, magaalada London ayaad nagu soo martay.
Wasiir, waxaad noo sheegtay in iminka baaritaankii fayskii koowaad iyo kii labaad aad la mari doono. Waxaannu ognahay inay taas soo dhammaatay. Wasiir, su-aasheedu waxay tahay, ma noogu bushaaraynaysaa ummadda reer Somaliland in shidaalkaa naloo soo saaray?
Runtii sharikaddan Genel meesha shaqaday ka waday, blockskay ka waday, qeyb libaax shaqaalaha wixii shaqo maxalliga qaban kara ee aan dee shaqooyin technical oo farsamo sare u baahan oo marka ay noqonayso dee kalifisa in sharaa'ig ajaanib ay qaban karaan, wixii shaqooyinka hoose oo dhan, xitaa contract, subcontract dee yani aan yarayn, way bixisay sharikaddu. Waxyaabaha runtii dowladdu ay mas-uuliyad iska saartay ayuu ahaa, anigu shakhsiyan wasiir ahaan iska saaray, oo sharikaddu markii ay shaqadan bilaabaysay aanu nidhi wax alla wixii shaqaa ama wixii subcontractinga waa inaad ka fuur yeeshaa muwaadiniinta, khaasatan muwaadiniinta deegaanka. Taas iyadoo ka duulisa, sharikaddu runtii aad iyo aad bay ugu dadaashay in ay intii kartideed shaqadaa socota wixii ay qaban karaan muwaadiniinta deegaankaasi ama dalkuba inay ka qayb geliso. Maanta haddii rogodka la eego, yani ama contractada baxay ama shaqaalaynta, waxa weeye way caddahay inay shaqadii aanu doonayn shaqadu shirkaddu inay qeyb libaax ka siiso muwaadiniinta inay run ahayd oo ay dhacday. Markaa taa runtii wax really yani nuqsaan oo ka yimid dhinaca ma jirin. Bixitaankan ay baxday, anigu waan ku celcelinayaa, sharikaddu waxay sabab ka dhigatay wax aan anagu aanan aqoonsanayn oo ku saabsan amni. Iyadaa og iyadu waxa sababahay uga baxday, laakiin taasi maaha sababtay uga baxday. Amni dardarkeena kama jirto, waxaynu ognahay weeye taasi. Marka taana waxaanu rabnaa inaanu dadweynaha aanu ku qancino inaanu dalkeena marka khubaradan iminka baadhisa ee qadiyadan daraaseynaysa ay riboorkooda soo saarto in wax amni darre dalkeena aanu jirin. Sharikaduna siday shaqadeedii ugu soo noqoleed, mas-uuliyaadkii aanu la saxeexanay ee uga soo bixi lahayd ayaanu moogtay aanu saaraynaa inay ka soo baxdo. Insha Allah waxaan jeclahay arrintaas inay sida maxaa ugu dhaqsaha badan lo aanu su-aal jawaab waafiya aanu sharikadda ka helo siday shaqadii usoo celin lahayd. Haddii aan taabto xagga khayraadka, su-aashii horena ku jirtay oo ay weydiintu tahay dalkeena wax ma ku jiraan, maxaa khayraad, maxaa laga yaabaa inuu dalkeena ku jiro. Hore su-aalo badanoo noocaasa waa lay weydiiyey. Waan jeclay dalka inaan u bushaareeyo oo idhaaho intaasoo bilyuun oo barmiil baa dalkeena ku jira oo soo baxaya. Laakiin 5 sano ama 6 sano kadib haddii su-aashaas TV-ga laga soo saaro la idhaaho berigaa waxaasaad ku moogtay dee dadka ugu ballan qaaday, dee waa wax khalada weeye. Waxaan odhan karaa dalkeena waxa weeye dal batrool ku jiro oo yani uu batrool ku samaysmay oo Ilaahay geliyey. Sababahaan u leeyahay taas waxa weeye way ka muuqataa ama geologigiisa markaad eegto ama isagii ooba magaranaysaa dibaddaba usoo baxay oo yani aad urin kartaba batroolka inuu dalkeena ku jiro. Micnaheedu markaa maaha taasi batrool tijaariya oo sida Carabtu batroolada imika u socda oo kale ayaa dalkeena ku jira. Taas waxaa lagu ogaan karaa howlaha iminka aynu ku jiraa markay dhammaadaan ee ugu horeyso maogtay shidaal baadhistan diyaarada lagu baadhay ee dhammaaday, tan iminka socotay dhulka u socotay ee seismiga la yidhaaho, iyo qodaalkii oo ku xiga. Marka waxaasoo hawlay dhammaato markaasunbaad moogtay ka qaadan kartaa qiyaas yani muxuu ahaa dalkeena khayraadka ku jira. Laakiin waxaan aad u jeclahay inaan aanan rumaynaya insha Allahu in dalkeenu batrool ku jiro, laakiin sida ugu jiro inuu tijaari noqon karo oo aynu magaranaysaa aynu dee diri karo sida dalalka Carabaha oo kale. Hawl badan baa inoo taala inaanu kasoo baxno. Hawshaana ma suurtagelayso mana qabsoomayso haddii aan dhinac looga soo wada jeesan, dowlad, shicib, degaan, saxaafad, siyaasiyiin, muxaarid, muxaafid. Waa wax dalka dan u ah weeye, wax dowladdu leedahay maaha, wax magaranaysaa degaanku leeyahay maaha, waa wax ummadda oo dhan ka dhexeeya oo masiirkeeda runtii wax weyn ka saameynaya. Marka arrintaasi haddii aan loo dhinac looga soo wada jeesan oo aynaan yani lahaansho ka wada yeelan oo qofkii mudare dhibaatada arrintaa geenaya aynaan magaranaysaa aynaan ka hortegin, waxa weye waxba shaqa waxba inoo soo bixi maayo. Shaqadina waa shaqa culus, hawl badan u baahan, maalgashi badan u baahan, technical badan u baahan, wadatashi badan u baahan in la riixo. Marka insha Allah waan jeclahay qadiyadan imika dhacday ee Genel ku dhacday inay derisna siin karto oo wixii naga khaldanaa intaynu dib isugu noqono, dowlad, Shicib degaan inaynu dib isu xisaabino oo aynu markaa isweydiino su'aal: war diyaar miyaynu u nahay inaynu wax la soo baxno oo aynu khayrkeena oo kale noqono oo aynu fakhrigan ama saboolnimadan aynu ku jirno aynu ka baxno? Hadday su'aashu haa tahay, dee wixii ay ma garanaysaa yani loo baahnaa inaynu ku kacno weeye inaynu shaqada horumarino, aynu dhinac qof walba dhinaciisa ka qabto, insha Allah.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, wasiir. Ka qaybgalayaashaan ku noqonaya, yaa su'aal qaba? Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka aad baan u salaamaya. Anigoo ah magacaygu uu yahay Muxidiin Jaamac Xirsi, kana socda jaamacadda New Generation University College, Departmentka Human Resource. Wasiirka, anigu waxaan u hayaa saddex su'aalood oo ah su'aalo isweydiin mudan. Su'aasheeda koowaad waxa weeyaan, wasiir, shirkaddan General Energy ee waddanka timid way soo gashay waddanka, dabeetana haddana way baxday. Wasiir, arrinkeeda soo gelitaankeeda baarlamaan ma odarisin, lama horgeyn. Haddana shacbigu waxay ku war heleen iyadoo baxday. Ma odhan karnaa waxaa sababay iyadoon orientation badan la sii siin dadka? Su'aasheeda labaad waxa weeyaan, sidaad hore u xustay, waxaa jira shirkado badan oo waddanka macdan ka baadha oo siisan liisan. Ma odhan karnaa shirkadahaasi waddanka waxay guran karaan macdanta ugu wanaagsan, mise waxaad u dejisaan criteria ay wax ku guran karaan waxna kaga tegi karaan? Su'aasha saddexaad aan qabana waxay tahay, inkastoo aan jeclaan israacsado, waddankeena waynu ognahay markii Somaliland iyo Soomaaliya isku jireen waxaa la sameeyey qiimeyno hore oo shidaal oo hore loo sameeyey. Waxaa la ogaadaa dhulka qaar inay ku jiraan, dhulka qaarna aanay ku jirin. Marka wasiir, miyaanay ka fiicnayn inaad hore tii sii dhaqaajisaan, tii qiimeynta la sameeyey ee ah in la ogaaday wax ku jiraan, ood shirkadahan u sheegtaan inay kuwii hore uun ka saanba qaadan? Waad mahadsantay.
Waayahay, wasiirkan ku soo dhaweynaya.
Waxaan saddex su'aalood oo wanaagsan oo qaaliya weeye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su'aasha ugu horeysa waxa weeye, shirkaddan Genel sababahay u baxday ma laga yaabo inay noqoto heshiis aan cidiba aan moogtay baarlamaanka aan la horgeynin inay noqoto inay tahay? Runtii horta su'aashaas lafteeda waa su'aal soo noqnoqota. Waxa weeye heshiisyadan aanu galay marka ugu horeysa waa heshiisyo aanu dowladda oo dhami ay moogtay ay ansixisay weeye. Anigu ma ihi lawyer, ma ihi mogtay qaryaqaan ma ihi, kama jawaabi karo waxyaabaha u yaalla inuu baarlamanku ansixiyo iyo waxyaabaha u yaalla inay dowladdu ansixiso. Waxaan un kuu sheegayaa heshiisyadan aanu gallo waxa weeye waa heshiisyo marka ugu horeysa ee looyaro ama qareeno caalami nagala shaqeeyaan. Heshiisyadaas markaanu ma garanaysaa soo tafatiro, guri madow laguma saxeexo, wasiirkuna qolkii xafiiskiisa kuma saxeexo. Waxa weeye intaan moogtay yani aan cidi waxba isla saxeexin, dowladda ayaa la dhexgeli, la horgeeyaa, golaha wasiirada ayaa ka faallooda. Dowladdu marka haddii ay sa qaadato in heshiiska la ansixiyo, waxa weeye waa la falanqeeyaa, dabeetana waa la ansixiya haddii dee vote-kii uu jiro lagu ansixin lahaa. Haddii ay baarlamanku u baahan yahay inay wax ka ogaadaan heshiisyada, horena waanu idhi, iminkana waanu odhanayaa. As a matter of fact, runtii baarlamanku imika waa ii yeedhay. Salaasadan soo socota ayaan ku qoray inaan baarlamanka hor imaado. Waxa laala wixii su'aale ee ku saabsan heshiisyadana diyaar baan u ahay inay baarlamanku magarta i weydiiyaan aan uga jawaabo. Parliamentariumka yani anytime ay doonayaan inay xafiiskayga yimaadaan oo iga wareystaan heshiisyadan oo wax ka ogaadaan, wax laga qaranaya maa, xaq bay baarlamanku u leeyahay. Macluumaad wax alaale wuxuu ka doonayaan heshiisyadan inay ogaadaan. Mase geli karo anigu cideebaa wax ansixinaysa, cideebaa mas'uuliyaddaa leh. Taasi waxay u taallaa dowladda iyo baarlamanku inay isweydiiyaan. Baarlamanku inuu shirgudoonkiisa u gudbiyo hadduu qabo tahay inuu iyaga mogta mas'uuliyaddeeda ay tahay, dowladduna uga jawaabto. Anigu dowladda qof fardi ah baan ka ahay, wasiir baan ka ahay, ma wada goyn karo mas'uuliyadda dowladda, yani qaraaradeeda. Taa iyada waxay noqonaysaa in laiska weydiiyo dowladda iyo baarlaman ay isweydiiyaan. Taana insha Allahu anigu u malayn maayo in wax really qarsoono aanu ka baqanay in la ogaado ay heshiisyadan ku jiraan. Maanta ka maalin madaxweyne hadduu yidhaha heshiisyada intaad qaado siday u tafatiran yihiin baarlamaanka gee, waxaan ku seexanayaa si fiican in wax allaale wax aan meesha heshiisyada ku jira oo nagu qarxaya dowladaha aanu magaranaysa aanu aragno wax aanu jeclay inaanu ka qarino baarlamanka inaanay jirin. Intii karaanka ee heshiisyadan cusub aanu gallay, waan kuu sheegay inaanu aad iyo aad ugu dadaalay heshiis ugu fiican inaanu la gallo sharaa'iga waanu iska celino. Kuwii hore aanu la wareegnay aanu dhaxalay waxaanu ka qaban karna male, waa wixii ay dowladihii hore galay, waanu ku ixtiraamaynaa.
Taasi waxa weeye istaamaha dowladeed weeye in heshiisyadii dowladihii ka horreysay ay galeen inaad magaranaysaa aad oofiso oo aanad cancel garayn oo inaad la wareegto halkoodii ka wado. Saasaan anagu u samaynay. Marka waxa weeye heshiisyadan wixii ku yaalaba way ku yaaliin, wax really laga qaranaya shicibka oo mogta la daboolayana ma aha. Any time ayay haddii wixii baarlamaanku ay ka rabaan inay ka ogaadaan ay ka ogaan karaan. Macdanta hadal badan baa ka yimaada had iyo jeer, macdantiini waa la guranaya. Horta waxa dhibaatadu tahay dad badan oo shicibka ah ayaa ku mashquulay inay buuraheennii fantaan oo ay is yidhaaheen macdan baa moogtay ku jirtee kala soo baxa. Macdantu waxa weeye waxba kama qabsan kartid haddaanad aqoon u lahayn, wax maal iyo hawl iyo karti aad ku qabataan aanad lahayn. Macaadinta ka faa'iidaysigeeduna maaha qofku inuu buurta fuusho moogtay afar dhagax soo qaato jeebka ku rito. Macaadinta moogtay wax soo saarkeeda iyo ka faa'iidaysigeedu wuxuu u baahan yahay sharaa'ig waaweyn oo imkaaniyaad leh oo intaasoo boqoloo malyuun isband garaynaya inay geliyaan intaan waxba moogtay aanan ka soo bixin. Dabeetana waxaasoo moogtay macdana la dhoofiyo oo laga soo moogtay yani muxuu ahaa dakhli saa looga helo. Laakiin qof buur fuulayo afar dhagax soo qaadanaya oo aanu afartan dhagax wax allaale wuxuu ka garanaya aanay jirin, wuxuu alla wuxuu ka faa'iidaya ma jiro, waqtigana uu iska qaadaya. Runtii fursaddan waan ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay inaan shicibka aan idhaaho dadka kuwa ku howlan hawshaas ee aan waraaqana u lahayn, ruqsadana u sidan, ee had iyo jeer waqtiga iskaga qaadaya milicdaa iyo hawshaas inay buuraha fantaan oo dhagaxan soo guraan aanay waxba ka garanayn, 99% wax allaale waxay ka faa'iidayaan ma jirto, way waxba ka garan maayaan. Liisana dee muwaadinku xaq buu leeyahay inuu qaato hadduu wax ka garanayo. Markay imika muwaadin noo yimaado hadduu yidhaha liisan baan doonaya macdan baadhis, waxa su-aasha ugu horreysa waxa weeye macaadinta wax ma ka garanaysaa, geologist ma tahay, maalgashi ma haysataa, ila waxaan moogtay banjarfad qaadan maysid oo ku qodi mayside, yacni imkaaniyaad aad wax ku soo saarto ma haysaa weeye. Haddii markaa muwaadinku imkaaniyaadka caynkaas haya, waanu liisanka uu helaya, haddaanu haynana dee ma siin karo. Laakiin taasi ma joojiso dadka qaar inay iskood is idhahaan waxbaa uga faa'iidaystaan waxan taga. Waxaa jira muwaadiniinta qaarkood inay buuraha tagaan oo dhagaxan radioactive wax la yidhaaho bixiya shucaac kansar koos garaynaya oo yani ku dili kara inay kala soo baxaan oo dabeetana waxaa soo gurtaan oo dabeetana guriga la yimaadaan, waxaas radiationka dhagaxyadaa ka baxayaana dabeetana ay kansar ku noqdaan oo ay ku dhintaan. Marka waxa weye naftoodii bay xitaa khatar gelin karaan moogtay. Marka halkaa macaadinta runtii wax laynaga moogtay si yani waxa yare la qaadaya sida sharci darrada lagu qaadaya macaadinteenna runtii yani sidaas kuma dhammaanayso. Macaadintu markaynu ka wararina waxa weeye markay sharikad weyne timaade oo aan dalka heshiis la gelin oo intaasoo qalab la timaa oo moogtay yani intaasoo boqol oo milyan oo tan soo saarta oo dabeetana waxba inaga ogeysiin, taa weytaynu ka wararo weye. Laakiin nin buur fuushan oo dhagax guranaya wax allaale dalkana u dhici kara macaadinteeda isagana u faa'iidin karaa ma jirto. Ta ugu saddexaad, ta saddexaad ee aad weydiisay waxay ku saabsanayd macluumaadkii hore la hayay maxaa looga faa'iidaysan waayey, sharaa'igase maxay magaranaysaa ay lacag dambe isaga khasirayaan macluumaadkii hore u isticmaali waayeen. Walaalow, shidaal baarista macluumaadkeedu marka ugu horeysa sharaa'igii hore macnii dalkan markii aynu isku naalay Soomaaliya ka shaqeeyey ee waaweynaa, wax allaale wixii macluumaad hayeen oo dhan iyagaa leh. Waxaa la yidhaha waa proprietary information, waa macluumaad iyaga u gaara, cid ay ka qayb gelinayaan iyo cid ay siinayaanna ma jirto. Hadday Chevron noqoto, hadday Conoco noqoto iyo hadday BP noqoto, mid walba markay shaqadeedii dhamaysteen, markay dagaaladii dhaceen, dagaaladii ay xorriyadoonku dhaceen, intay shaqadii joojiyeen ayay macluumaadkoodii guryahoodii xafiisyadoodii Maraykan kula noqdeen. Marka macluumaadkaasi macluumaad ciidana haysato ma aha. Midda labaad, sharikad waliba markay heshiis gasho kuma kalsoonaan karto macluumaad cid kale leedahay. Macluumaad iyadu ay qaaday ayuunbay ku kalsoonaan kartay. Sidaa la ajligeed ma yaalaa dhacdo inay sharikad tiraaho heshiis baan galay shidaal baadhisa, marka macluumaad baan qof kale sharikad kale kasoo ijaarto aan dabeetana ku guurayaa, macluumaadkaasaan dabeetana intaasoo malyan oo dhaalar iska ku khasaareynaya inaan ceelal ku qodo, kuma mase ma dhici karto taas. Waayo dee decisionka qaraarka caynkaasa ma qaadan karaan. Marka waxay ku kalifaysaa sharikad waliba markay heshiiska gasho inay iyadu dib baadhitaan iyo surveygeedii iyo shaqadeedii iyo khubradeedii iyadoo ku kalsoon inay magaranaysaa shaqadii dib u bilowdo. Marka insha allahu haddii ay inoo saamaxdo fursaddu sanadahan soo socda, yani sharikad waliba waxa weeye waxay ka howlgelaysaa bloggii la siiyey, khubradeediina way uga shaqaynayaan, Macluumaadkeedana iyada macluumaad ay leedahay ayay markaa ku guuraysaa, wax ku qabanaysaa insha Allah.
Wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, aad ayuu u mahadsan yahay tafaasiisha uu ka bixiyey su-aalaha loo bandhigay.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Warsame, ka socda jaamacadda New Generation University College, gaar ahaan departmentka Human Resource Management. Anigu su-aashan weydiinaya waxa weeye, Somaliland tamarteeda ay haysataa kuma filna. Tamartuna waxay ka mid tahay adeegyada ay xukuumaduhu u qabtaan shucuubtooda. Haddaba ma idiin qorshaysan tahay amba adiga 2da sane soo socday xukuumadda u hadhay, halkeed odhanaysaa Somaliland tamarteedan gaadhsiinaya oon kugula xisaabtami karnaa insha Allah? Talabaadaan ku weydiinaya waxa weeye, shirkaddan Genel amba shirkadahan kale shidaalka qodaya, ardayda jaamacaduhu ma u ogolaanaysaan amba ma u sameynaysaan inay internship kula shaqeeyaan inta ay shaqada wadaan? Asalaamu calaykum.
Waa laba su-aalood, wasiir.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya labada su-aalood, waa laba su-aalood muhiima. Haddaan taabto su-aasha ku saabsan tamarta, waa su-aal really aan warbixin aan badan aanan ka samayn oo runtii aan kaaga mahad celinaya inaad soo qaaday qadiyadda inaga haysata tamar la-aanta ama muxuu ahaayey tamarta dalkeenu aad iyo aad qaaliya oo aynaan really iska bixin karin filayna. Runtii hawsha tamarta ku saabsan, yani korontada oo kale, haddii yani ama wixii laga dhalinaya laga dhaliye, dalkeena waa dunida kuwa ugu qaalisan ayaynu ku jiraa. Dalla haruuma ma mari karo haddii aan tamar ay jaban oo ay wax ku qaban karaan aanay mugtay aanay haysan. Warshadeyn ma samayn karo. Warshadaheenu haddii aanay tamar jaban aanay lahayn isma bixinayaan. Sida la ajligeed ma arki kartid warshado waaweyn oo dalka imanaya, because waxa weye tamartii baa qaaliya. Marka arrintaasi runtii waa arrin muhiima oo mas-uuliyadda wasaaraddan haysata inay wax ka qabato. Tamarta dabiiciga runtii aad baan isku taxallujinay inaanu shicbiga Somaliland maogtay ku soo jeedino oo aanu tusno in wax laga qabsan karo, tamar jaban ay tahay oo lagaga bixi karo tamartan qaaliga ee diesel laga dhalinayo. Runtii haddaad og tahay, mashruuc baa jira aanu wadno iminka oo Cigaal International Airportkeena caalamiga ee Hargeysa ka socda, oo insha Allah beri dhow aanu furi doono, insha Allah madaxweynuhu furi doono. Mashruucaasi waxa weeye mashruuc maogtay tamar ama koronto ka dhalinaya muxuu ahaa dabaysha oo ilaa 100 kilowatt oo lay tamara ka soo saaraya, oo in yar unba airportku markaa wax alaale wuxuu u baahan yahay light wuxuu ka helayaa mashiinadaas marwaxadahaas ku helayaa 30%, 40%, afarta marwaxadood iyo shanta marwaxadood yaryaraan halkaa lagu rakibay waxay ku filaanayaan airportka wax alaale wuxuu la isticmaalayo. Inta kale 60% ama 50%na waxaa laga iibin karaa maogtay deegaanka, maogtay airportka agtiisa laga iibin karaa. Mashruuc isagoo kale lamida isagana waxaanu ka wadnaa Berbera. Labada mashruuc waa pilot, waxaan uga caawiyey USAID baan uga caawiyey. Waxaanu doonaynaa moogtay labada mashruuc inaanu tusaale siino Somaliland dadka jooga ama ganacsatada ama maalgashi, dadka maalgashiga sameynaya inay ku dhiiradaan in ay mashaariic tamar laga dhalinayo cadceedda ama qorax ama muxuu ahaa dabaysha oo Ilaahay aad iyo aad moogtay inoogu manaystay, inaynu magaranaysaa ka moogtay yani aynu ku gaari karro inaynu tamar jaban heli karro. Meelaha kale aanu eegayna waxa weeye dhuxushan dalkeena insha Allah aynu filayna inay ku jirto marka inoo soo baxdo lafteeda, inaynu sidaynu iyadana uga dhalin lahayn koronto uga dhalin lahayn. Dalkan Chinese wuxuu halkaa ku gaadhay dhuxusha uu leeyahay ayuu soo saaraa oo qaarkood ka isticmaala inuu markaa koronto ka dhashado. Taana lafteeda insha Allah waxaanu filaynaa haddii ay dhuxushu inoo soo baxdo inaynu warshado coal fire power plants la yidhaaho oo dhuxusha isticmaalaya korontada ka dhalin kara in la helo. Taas lafteeda waanu ku tala jiraa. Waxaanu heshiisiyey wadahadallo noo socda dowladda Etoobiya lafteeda inaanu korontadooda hydroga biyaha laga dhaliyo lafteeda haddii aynu soo jiidan karro oo inoo suurtageli karto muta mandaqadaha galbeedka inay tamarta siin karaan, taa lafteeda inaynu magaranaysaa teeragarayno inaynu tamar jaban sidaa ku heli karro. Jabuuti way siiyaan iminka oo way usoo jiideen laydhkii, way usoo jiideen oo tamar jaban bay helaan. Sidii loogaga bixi lahaa markaa tamartaas qaaliga ah iminka ee aynu dhiisasha korontada aynu ka dhalino waa arrin aanu aad iyo aad ugu howlanahay. Sharci baan jirin markii hore yani haga qaybta tamarta dalka. Sharcigii insha Allah muddo dheer baanu ka shaqaynaynay, wuu nagu raagay, waa noo diyaar. Isaga laftiisa waxaan rabnaa inaanu dhaqso aanu golaha u geyno, baarlamaanka ugu gudbino, Si uu sharcigii dalku mogta sharci u yeesho, yani waxa la yidhaha Electricity Act waxa la yidhaha ay yeeshaan oo haga oo markaa soo jiita maalgashi xagga tamarta, insha Allahu. Hadda waxaad moodaa shicibkeeni inuu ku dhiiraday inuu ku dadaalo inuu mashaariic ku saabsan tamarka dhalis ama koronto ka dhalis ee cadceedda iyo dabaysha. Waxaad arkaysaa mashaariic yaryar oo yaanay waaweynaanin, laakiin waxaad moodaa inay dadkii fikirkii qaateen. Dadkii inay fikirkii qaateen ayay u eg tahay. Islaanta yare waabta yar magtay selka yare magtay solarka a saartay ee ku charge garaysanaysa, ma garanaysa maxaa cellphone-nada iyo yani telefoonada ku charge garaysanaysa. Waxa weeye waad arkaysaa tuulooyo badan baad ku arkaysaa, ma ogtahay, muxuu ahaa marwaxdahan yarare maogtahay la isticmaalayo ee korontada laga dhalinayo dhowr meelood. Imika intii sanadka saddexdaa sannadood wayse soo tarayay, waad arkaysaa inay soo badanayaan. Taasaanu markaa rabnaa inaan ku dhiirino dadka oo aanay un sugin tamartan qaaliga ah ee dieselsha laga dhalinayo ee soo gelaysa aan iska bixin karayn, oo ay ku dadaaleen in gurigooda ay tamar ka dhashan karaan, iyagoo ama marwaxadaha samaysan kara ama yani solar power panelskaas aan iminka aad u qaali ahayn. Berigii hore qaali bay ahaan jireen, iminka aad iyo aad bay u jabeen. Marka kuwana la iibsan karo. Technologygaasina technology basiido qof walba samayn karo inay tahay. Sidii tababar baanu tababaraanu wadnaa inaanu dadka ku dhiirigelino tababarada jaamacadaha, inaanu la shaqeyno oo ay u furaan yani faculties ku saabsan energyga iyo magaranaysa ardaydu siday u barato, siday magaranaysa u rakibi lahayd baalahan solar panelska la yidhaaha cadceedda lagaga dhalinayo tamarta, iyo siday magaranaysa uga shaqaysiin lahayd ama u repair garayn lahayd baalahan marwaxdaha. Waxa weeye skillska aynu u baahannahay weeye in magaranaysa lagu dadaalo. Waxaan yaro taabanayaa ardayda jaamacadda ka soo baxaysa, shaqo ma haysa Genel. Waxa weeye walaalo, taasi waa dowladda oo dhan bay u taallaa, Genel oo kale uma taallo. Wixii yani uga suurtagala dhallinyaradeena jaamacadaha ka soo baxaya, wixii qualification ay leeyihiin waanu eegaynaa. Haddii ay opening ama shaqooyin ka soo furmaan, ka soo baxaan, oo ay magaranaysaa yani aynu helo yani culum ku saabsan waxaa la doonayo in jaamacadeena ay soo saarayaan, annagaa jecel inaan ku dadaalo inaan sharikadda shaqo ka siino. Waanu aad iyo aad waanu u xiisaynaynaa inaanu dhalinyarada eegno shaqaaleynteeda. Marka dadka waaweyn dadka yaryar la eego, waxaanu aad u xiiseynaa ugu dadaalaynaa inaanu dadka dhalinyarada wax bartay haddii fursada ka soo baxaan sharaa'iga shidaalka inaanu ku dadaalin inaanu wax uga eegno, insha Allah.
Waayahay, wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland, barnaamijkuna waa barnaamijkii Maqal Dadkaaga. Aan ku noqono su-aasha ugu dambeysa ee uu inoo hayo daawade ee nagula soo xidhiidhay internetka barnaamijka Skype-ka. Haye, may maqlaysaa walaal?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Si fiican baan ku maqlaynaa.
Si fiican baan ku maqlaya, si fiican soo maqlay.
Waxaa stuudiyaha.
Aad baan u salaamayaa wasiirka.
Haye haye.
Su'aal, laba su'aalood oo gaagaaban baan doonaya wasiirka weydiiyey. Aad buu u mahadsan yahay wasiirka, horta waqtigaa uu inoo soo huray. Intaa kadib, saacad wasiir, waxaan ku weydiin lahaa shirkaddan Genel Energy. Dadku waxay u haystaan shirkaddan oo kaliya batroolka baarisa, laakiin marka la baadhay la galo websitekeeda waxaa loogu tegayaa kambaniyo kala fara badan kusii hoos jira shirkaddan. Taas waxaan ku odhan lahaa dadka inay u sharaxdaan bay ahayd. Su-aasha halkaa kaa weydiinaya waxa weeye, markaa shirkadda Genel Energy 75% baa u ogolaateen shidaalka inay qaadato, inta soo hadhayna shirkadihii kale ama kambaniyadii kale ama maxay ahaydey Soomaalida wax ku lahaayeen ama aynu ku lahayn ama ajaanibka ahaaba iyaguna leh. Waybaa ugu ogolaateen ama sababta ugu ogolaateen waa maxay 75%? Waa iyadoo shirkadani ka baadhay Ethiopia batroolka oo shirkad la yaqaana ay tahay ayaa Ethiopia waxay u ogolaatay 40% inay qaadato batroolka. Inagu maxaynu ugu ogolaanay 75%? Haddii se aynu ogolaanay, maxaa dadka loogu sheegi waa in la odhan waayo shirkadda waxaasan ku heshiinay, ama baarlamaanka waad ka hadashay inaan weli la geenin, laakiin aad tiri diyaar baanu ahay in la geeyo mar alala markii loo baahdo? Laakiin dadka in wacyigelin badan la siiyo, loo sheego wixii lagu heshiiyey. Waa blog baan ka hadlayaa iminka, 75% inaad siiseen shirkadda Genel Energy inay qaadato wixii ay soo saarto. Blogga labaad markaan u imaado Oodweyne, iyada lafteedu waxay lahayd baan umalaynaya haddaanan qaldanay 40% ama 50% wax noocaasa, 20%na waxaa la shirkadihii kale Petrosoma iyo shirkadii kale iyaduna maxay ahayday baarisay ee Soomaalidu maxay ahayday wax ku lahaayeen. Waxaan markaa kusoo koobayaa hadalkayga, Genel Energy maxaa batroolkeenu ila Etoobiya dowladaba ila dowlad jirtayne 75% maxaa ugu ogolaateen, Ethiopiana ay 40% u siisay? Intaasaan kusoo gabagabeynaya, adigoo mahadsan.
Xaggeed ka soo hadlaysaa? Xaggeed joogtaa?
Waxaan joogaa Hargeysaan joogaa walaal, waan lobay. Jaamac Xuseen Cilmi baa la idhaha, Hargeysaan joogaa, Suudaan baanaan kasoo baxay, dhalinyaradii Suudaan kasoo baxday.
Magacaaga? Waayahay.
Xuseen Cilmi.
Mahadsanid, wasiirkana gudbinaya.
Horta ka qaybgaluhu aad iyo aad buu umahadsanyay. Su-aashaasi waa su-aal in badan soo noqnoqonayso. Dadkii waxa weeye waxaa iskaga dhex jira saamiga la kala leeyahay, sharaa'igan ka shaqeynaya saamiyada si ay u kala leeyihiin, shaqadan soconaysa ay contractkan ay galeen saamigiisa ay u kala leeyihiin iyo waxa soo baxa sida loo qaybsanayo. Labadaas horta isgalay oo dadkii confusion qaadsiiyey. Waana fiicantay inuu su-aasha mar labaad weydiiyo kasoo qaybgalo. Walaalo, marka ugu horeysa arrintan imika uu taabanayaa ma aha sida wax loo kala leeyahay. 75% kan uu sheegay yidhi Genel baale, 25% na sharaa'ig kalaa leh, wax shaqo ay ku leedahay ma jirto sida wax loo kala qaadanayo. Waxay weeye sida sharikadan contractka qaadatay ay u kala leedahay qeybta iyadu ay helayso. Matalan hadday saddex nin yihiin, siday u kala leeyihiin weeye shaqada. Marka faa'iidada mogta dowladdana bar la siiyo, iyaguna ay bar qaataan, barhka ay qaadanayaan siday u kala yeelanayaan. Marka waxay isku hoos jira laba sharikadood. Sharikadii hore contractka lahayd oo ERG la yidhaaho, annagu aanan heshiiskan bixin, waa heshiis aanu dhaxalay, heshiis aanu shaqo ku leenahay. Heshiiskan Genel imika horta ayay ka shaqaynaysaa, heshiis aanu anigu shaqo ku leenahay waa heshiis aanu ka dhaxalay dowladdii hore oo ay siisay sharikad la yidhaaho Asante oo goboladan blockskan bariga ah iyo sharikad la yidhaaho Prime Resources oo gobolada galbeedka ah. Labadaasi markaa sharikadood waxay markaa dabeetana ay la galeen heshiis sharikadda Genel inay iyadu shaqadii wado oo imkaaniyaad hadday maalgashi iyo farsamaba ay dheer tahay. Waxay markaa ay dowladdiina ay ku gargaartay inay aqbasho oo approve garayso, ansixiso kasoo lasoo galka ay sharikadda Genel la soo gashay ee labada shirkadoodii hore heshiisyada dowladdii hore u siisay. Marka sharikaddan Asante waxay ku wareejisay 75% saamigeedii, 125na, 25% bay la hadhay. Micnaheedu marka waxa weeye marka wax soo baxaan faa'iidada sharikadii Asante la odhan jiray, waa tan imika 75% saamigii ku wareejisay Genel, iyaduna 25 la hadhay. Waxay markaa u kala qaybsanayaan qaybtooda 75% iyo 25%. Laakiin maha micnihii dowladdii 25 bay helaysa, boqol qoladaasna 75 bay helaysa. Waxa weeye sida wax loo kala qaybsanaya waxay ku qeexan yihiin heshiiska oo waxaa la yidhaha production sharing. Production sharing sida wax loo qaybsanaya heshiiskay ku qeexan yihiin waxay noqonayaan ka soo qaad marka ugu horeysa marka wax soo baxaan 10% horta dowladda la siinaya, iyadoon kharashba la gelin ayaa 10% ilaa 10% wax la yidhaha la siinaya.
Waa sida heshiiska ku qoran.
Waa heshiis ku qoran, royalty wax la yidhaaha weeye. Wixii soo hadhay dabeetana waxaa loo qaybinaya waxa la yidhaha cost oil iyo profit oil. Qayb waxaa loo dhigayaa in ay shirkadii yani kala soo noqoto investmentkii ay gelisay, qaybna waxaa la odhanayaa ha la qaybsado oo dowladda iyo sharikaddii ha qaybsadeen. Ka soo qaada in 50% la yidhaaho 50na ha loo dhigo in kharashkii ka soo noqdo, 50na sharaa'igii wax ka shaqaynayay iyo dowladdii qaybsato. Marka intii saliiddii la qaybsanayay faa'iidada ahayd ee loo qaybsanayay dalka iyo sharaa'iga, ka soo qaad dowladdii inay markaa 50% heshay. Waa sida inta badan sharaa'ig heshiisyada inta badan waxay ka bilaabayaan 50% inay dowladdu yeelato. 50kii hadhay, hadda waxaan usoo noqonaya su-aasha ee ka qaybgalaya, 50kii hadhay ee ay sharikaddu qaybsanaysay ayay waxay u kala helayeen siday u kala saami weyn yihiin, 75% iyo 25%. Ee wax micnaheedu maaha dowladdu qaybteedii baa sidaa gelaysa. Marka horta labadaasa isku khaldan. Waxaan jeclay inaan iftiimiyo arrintaa.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland waqtigiisa qaaliga ah ee uuna siiyey inuu nagala soo qayb galo ee barnaamijka Maqal Dadkaaga, ee tabashooyinka iyo su-aalaha la qabo ee bulshadana uu ka jawaabo. Waxaan si aad ugu mahadnaqaynaa ka qaybgalayaasha, iyaguna meel kasta ha joogaan guda iyo dibadba si wanaagsan ugu soo bandhigay su-aalo. Waxaan si gaara iyagana ugu mahadnaqaya howlwadeenada telefishinka qaranka ee isku dubariday barnaamijkan dhinaca farsamada. Saacadda wasiir, aad iyo aad mahadsantahay.